Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa degmada Ibraahim Koodbuur waxay ka daahfurtay olole lagu banaynayo in ka badan 100 waddo oo ka mid ah waddooyinka xidhan ee dhex mara degmada. Ololahan ayaa daahfurkiisa waxaa ka qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa iyo maamulka iyo guddida degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Xildhibaan Siikaawi iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo soo dhaweeyay ololaha waddo banaynta.
Halkan ku daahfuraynaa waddooyin 100 ah oo aanu ka saari doono bilaha soo socda, haddii Alla yidhaahdo, degmada Ibraahim Koodbuur oo dhan. Waddooyinkaasi waa waddooyin xidhan. Waddooyinkaas waxaan insha Allah rajeynaa inaanu furno, dadweynaha u furno. Waddooyinkaasoo ay baahi badan u qabeen dadweynaha degmada ku nooli, iyadoo oo ay ka cabanayeen inay ka xidhan yihiin, in lagu soo gabado oo tuugtii waxyaabaha lamid ay ku soo gabadaan. Cabashadoodaasaan ku nimi.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta daah furayno wadda bannayn baaxad weyn le runtii, oo in ka badan 100 waddo runtii la bannayn doono Ilaahay idinkiisa inta shaqadaasi socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guddida iyo tiimkiisa soo diyaariyey qorshahan lagu banaynayo waddooyinka runtii, oo baahi weyn loo qabay. Halkaaynu maanta taaganahay, iminka taaganahay bannaanay, runtii waxay ahayd meel dadka lagu baadho oo tuugtu ay u gasho oo hablaha moobilada lagaga qaado. Intaynu warka ka haynay, waxaan rajaynaynaa inay dadkaasi ka raysan doonaan oo ay heli doonaan meel ay muxuu ahaayey naftooda u maraan, amnigooga u muxuu ahaaye qayb ka qaata insha Allah. Waxaa kaloon codsanaynaa inay dadweynuhu, waxaa maanta waddooyinkaa lagaga shaqaynaya ee shaqadaa lagu haneynaya deeq maaha, dadka adduunyo kale ma helaan, waa inta cashuurta laga qaaday, qofka yar laga qaaday, gurigaa yare dhisan imka laga qaadayo. War intaa si laydinku ilaaliyo oo laydinku shaqeeyo, intaa cashuurta ayaynaan sagsaa gelinin, ayaynaan la habsaamin. Nin walowba marka dee waad garanaysaa markay bishu dhammaatay inaad biilkaaga gurigaaga siiso, sidaas si leeg ugu xisaabtan inaad fiilkaagana dowladda hoose aad geyso ood ka soo cashuurado, cashuurta soo qaada markay dhammaato.
Mahadnaqayaa guddoomiyaha cusub, guddoomiye Mustafe, oo dadweynihiisii degmada Ibraahim Koodbuur markuu soo dhex galay ee uu la xidhiidhay ogaaday baahiyaha ugu waaweyn ay qabaan inay tahay degmooyin degmada waddooyinka xidhan ee ay dhirtu xidhay iyo kuwa ay dhagu xidheenba, inuu yidhi 100 waddo ayaan maanta halkan lagu daaha furayaa oo la bannaynayaa.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay waddooyinkan u yeelan doonaan bulshada marka la banneeyo.
Halkan waxaan u nimi inaannu idiin baarikno oon idiin ducayno shaqada wanaagsan eed haysaan. 100-kaa waddo ee idinku proposalkeeda iyo qorshaheeda aad la timaadeen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waanaan idinku garab taagannahay, waanaan idiin baarigaynaa. Hargeysana waxay u baahan tahay in loo shaqeeyo, inaan laga shaqaysanin. Hargeysa haddii aan la idhaa waynuu shaqayn doonnaa, horena waynugu shaqaynaynay, iminkana waynuu shaqaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Shaqo wanaagsanna way noo socotaa. Dadweynaha reer Hargeysana waxaanu ku boorinaynaa dhammaantood in cashuurta si wanaagsan ay u bixiyaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.